Isbarbardhigga safaradii Dhuusamareeb ee musharaxiinta dowlad goboleedka Galmudug, Odowaa iyo musharax Qoorqoor. Odowaa 9-kii Sebteembar 2019 ayuu tegay magaalada Dhuusamareeb. Waxaan ka eegeynaa oo aan qiimeynteena ku faaqideynaa. 1. Soo dhoweynta garoonka. Marka laga reebo xildhibaano la socday safarka musharaxa iyo dad kale oo xubin ka ahaa isla safarka, dadka ka yimid magaalada ee ka qayb qaadanayay soo dhoweynta aad ayay u yaraayeen. 2. Diyaargarowga soo dhoweynta. Aad ayaa loo diyaariyey soo dhoweynta musharaxa iyo goobaha uu kula hadlayay dadka soo dhoweyntiisa kadib. Aad ayayna u wanaagsaneed diyaargarowga wakhtiga imaanshihiisa iyo ka hor intaba. 3. Hadaljeedintii musharaxa. Hadaljeedintii musharaxa waxay ahayd mid aad uga baxsan munaasabadda, waxaana sidoo kale muuqday xanaaq badan, taas oo sababtay in cid kasta oo ku lug leh naabka dhismaha Galmudug uu u gafo, gaar ahaan dowladda Soomaaliya, madaxweynaha Galmudug Xaaf iyo musharaxiinta la loolamaya intaba. Waxaana dad badan oo taageersanaa musharaxa ka hor khudbadiisa ay ka laabteen taageeradii musharaxa. 4. Kulamada bulshada. Ma jirin wax kulamo bulsho ah oo uu sameeyey musharaxa inta uu joogay Dhuusamareeb. 5. Kulamada siyaasiyiinta. Keliya waxa uu kulan la qaatay Sheekh Shaakir oo ah madaxa xukuumadda Galmudug, sidoo kalena ka mid ah hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca, taas oo lagu macneeyey kulan ku dhisnaa damaaci siyaasadeed. Musharax Qoorqoor. Musharaxa waxa uu tegay magaalada Dhuusamareeb 19-kii Sebteembar 2019, xilligaas oo aada looga sugayey magaalada. 1. Soo dhoweynta garoonka. Musharaxa waxaa garoonka si weyn ugu soo dhoweeyey dadweyne aada u badan oo reer Dhuusamareeb ah, xildhibaano ka tirsan labada aqal, odayaasha dhaqanka iyo siyaasiyiin kale, taas oo ka dhigtay musharaxii ugu soo dhoweynta wanaagsanaa garoonka. 2. Diyaargarowga soo dhoweynta. Diyaargarowga musharaxa aad ayuu u wanaagsanaa, waxaana ka qayb galay hadaljeedintiisa dadkii ugu badnaa ee isugu soo baxa magaalada Dhuusamareeb tan iyo ololaha doorashada Galmudug. 3. Hadaljeedintii musharaxa. Hadaljeedintii musharaxa waxay ahayd mid aan xanaf lahayn. Dadka kasoo qayb galay munaasabadda iyo inta daawatay aad ayay ugu riyaaqeen, halka uu hadaljeedintii Odowaa dadku waayey. Musharaxa Qoorqoor dad badan oo taageero hor leh ayuu ku helay hadaljeedintiisa, waxaana ay lahayd soo jiidasho dhan kaste ah. 4. Kulamada bulshada. Waxa uu ahaa musharaxa keliya ee sameeyey shaqadan. Waxa uu kulamo badan la qaatay dhammaan ka qaybgalayaashii shirka dib u heshiisiinta Galmudug iyo bulshada magaalada Dhuusamareeb intaba. 5. Kulamada siyaasiyiinta. Musharax Qoorqoor waxa uu kulamo kala duwan la qaatay inta uu joogay Dhuusamareeb dhammaan dhinacyada siyaasadda ee ka qayb qaadanaya dowlad goboleedka Galmudug. Waxaa dhammaan kulamadaasi ay kusoo dhammaadeen miro dhal guul ah.